27-ka bishan Rajab caawa oo kale waxaa dunida Islaamka laga xusaa habeenkii la dheelmiyey Nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyadoo markaasi la qabto xafladihii munaasabado loogu dabaaldegayo islamarkaana lagu xusayo qisadii dheelminta iyo korsiinta. Xaflad kooban oo isugu jirtay munaasabado badan oo ay ugu horeyso dheelminta iyo korsiinta Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ee Al Israa wal Micraaj ayaa caawa jamaacada Madrasatu Saxaaba wa Taabiciin ugu talagaleen inay ku xusaan, sidoo kalena ugu duceeyaan waalidiintii iyo mashaa'iqdii wax soo bartay. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay jamaacada Madrasatu Saxaaba wa Taabiciin, waxaana caawa kasoo qayb galay culamaa udiin, macalimiin, jamaacada madrasada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Sheekh Jaamac Xasan Sahal ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadan ay daaran tahay.
Qaybta ugu horeysa waxaa weeye, waxaa la joogaa xilligii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey, mucjisadii weyneyd Al-Israa wal-Micraaj, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku xoojiyey nebigiisa ay bishii ay dhacday ay ku aadanayd 27-ka bisha Rajab, Shahrullaahi Rajab ay 27-keeda ayuu ku aadanaa. Insha Allahu tacaala israhaas iyo xuskaas iyo munaasabadaas ay tahay in aan xusno oon weyneyno, iskaga sheekayno taariikhdii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Al-Israa wal-Micraaj ku saabsan. Culummada ayaa noo joogto oo naga dhejin doonta insha Allahu tacaala. Qayb dhankaasay xambaarsan tahay oo insha Allah waa Al-Israa wal-Micraaj xafladdu. Qaybta kale waxaa weeye waa xus la xusaayo culummo waaweyn oo jamaacada iyo ardada Madrasatu Saxaaba wataabiciina dhigto ay ku abtirsadaan oo ay ku sheegsheegtaan, iyo dhammaan culummada dhan dadkii wax laga soo gaaray ayay saas ay ku saabsan tahay. Ziyaaro dhan bay ka tahay, dhanna waa Al-Israa wal-Micraaj. Insha Allahu tacaala culummada gabagabadii iyo gunaanidka ayaa loo ducayn doonaa, wardigiina loo akhrin doonaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimmadii iyo mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka hadlay, iyagoo markaasi ka sheekeeyey qisadii dheereed ee dheelminta iyo korsiinta Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Nin sheekha ayaa wuxuu soo guurinayay qiso. Wuxuu yidhi, nin ayaa wuxuu ka mid ahaa dadka doonta ku safra oo badda ku dhex safra. Marka wuxuu yidhi, ninkii annagoo badda dhex marayna ayaa waxaa noo soo daahiray axad. Markaabuu wuxuu yidhi, yaa kelimo iga siisanahaya 1000? Marka wuxuu yidhi, 1000 ayaan watay buu yidhi oo ku safrahayay, 1000 dirham ama 1000 diinaar, meesha xoogaa waxbaa iga jira, 1000 dirham inay ahayd iyo 1000 diinaar inay ahayd. Marka wuxuu yidhi, kunkii aan watay oo safar ku ahaa ayaan waxaan idhi buu yidhi, anaa kaaga gadanahaya. Wuxuu i baray buu yidhi aayaddan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Safarkeennii ayaan sii wadanay buu yidhi, anoo kunkii aan watay aayadda qur'aanka ku iibsaday ama kelimadda. Wuxuu yidhi, baddii dhexdeeda markaan marayno ayaa doontii hir intuu ku kacay ayay naga burburdhay buu. Dadkii intoodii kale baddii ayay ku baabi'een buu. Aniga waxaa igu soo haray buu yidhi alwaax keligiisa. Alwaaxii siduu ii siday meel xeeba ayuu iga tuuray. Meeshii wuxuu yidhi markaan tegay xeebta ahayd ayaan waxaan arkay buu yidhi qof dumar ah oo meesha xeebtaa jooga oo meeshii jaballadii ku dhuumanahaya. Waan u imid buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, maxaad ahayd? Waxay tiri buu yidhi, reeraheennii baa waxaa iga soo qaatay jaan, jaan ayaa isoo dafay badda ku jira, meeshaan ayuu iga soo tuuray. Mar kastoo aan damco inaan doomaha badda marahaya aan gargaar weydiisto, na asagaa iisoo daahirahayo, anigii doontii noo kala dhex marahay, meesha ayuu iga soo daahira, meeshaasaa marka ku xabisanahay tiri. Waxaa idhi buu yidhi, markii uu kuu soo daahiro aniga itus, ii sheeg. Jaankii Ayaa u soo daahiray. Markaasay tiri buu yidhi, hadda ayuu ii muuqdaa. Aayaddii baan akhriyey, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Jaankii marka sidiibu ku baaba'ay. Marka markii ay aragtay jaankii inuu baaba'ay ayay faraxday oo waxay tidhi, nakeen marka waxaan ku soo tusahayaa intaa meelaha joogaan. Waxaan arkay intaa meeloodoo qarbaabada waxaa ka buuxa dahab iyo fido. Marka waan israacnay, meelihii baan tagnay, dahab iyo fida iska dhooban, maryaheenni baan ka soo buuxsanay. Doon meeshii maraysa ayaan markaa gargaar weydiisanuu yidhi xeebtii. Doontii ayaana qaaday, waxaan tagnuu yidhi bilaadeennii baan gadaal ugu laabannay. Way isguursadeen, waxaana noqonuu yidhi dadka magaalooyinkaas ugu hantida badan. Marka waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja waa macnaha taqwada Ilaahay waxay rabtaa keliya ah xaqiijin, inuu qofku xaqiijiyo. Ninkan wuu xaqiijiyey taqwadii Ilaahay, wuxuu ku xaqiijiyey wax allaale iyo wixii uu ku soo safray oo dhammaan uu watay ayuu wuxuu ku iibsaday hal kelimo oo Qur-aanka Ilaahay ka mid ah subxaana wa tacaala.
Waxyaabaha marka cajaa'ibta qisadan ay tilmaamtay waxaa ka mid ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida aan sheegnay, uu arkay riix aad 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 iyo aad u caraf badan oo markaa uu la yaabay oo Jibriil uu weydiiyo, wara Jibriilow, maxay tahay riixdan iyo caraftan iisoo carfayso? Markaasuu wara riixdan waa gabadhii Fircoon haweentii u shallay jirtay lafaheedii wey. Gabadha marka qisadeeda waxaa lagu tilmaamaa waxay u shallay jirtay timanka gabar uu la tilmaamay uu Fircoon uu lahaa uu dhalay. Gabadhaasu marka iyadoo shalladii u wado madax u shallaynayso, maashidaduna waxay ahayd gabar muslimada qarsatana islaamkeedu hadda aan la ogeyn, guriga Fircoon aan laga ogeyn, ayaa waxaa ka dhacay shalladii ay ku shallaynaysay ayaa gacanteeda ka dhacday. Markay shallada ka dhacday tiri bismillaah, markaasay soo qabsatay shalladii, bismillaah inta tiri soo qabsatay. Markaasay gabadha inta maqashay waxay tiri, ma waxaad leedahay rabbi aan aabbahay ahayn miyaad leedahay? Maxaa yeelay Fircoon asagaa wuxuu tilmaamaya inuu ummadda rabbi u yahay, anaa rabbukum ulaclaa maruu lahaa, mar wuxuu lahaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri wakiilaha. Markaasay waxay tihi haa, Rabbii wa rabbuki wa rabbu abiika Allah, Rabbigay rabbigaada Rabbiga aabbaha Allah wey. Gabadhii way ka xanaaqday arrinta, waxay tihi wallahi aabbaan u sheegay arrintaas, sheegtay haddaad doonto. Gabadhi waa yaqiinteedii korsatay. Fircoon hadalka markuu loo sheegay wuxuu yidhi ka laaba arrintan, ilaah aniga aan hayn ma samaysan kartid, mana jiro, aniga ayaa ilaah ah, arrintaas daah. Waa diiday, mayay tiri. Arrinta markaa aad ugu cadaadiyey, ula hadlay oo diiday, saliiduu u karkariyey, saliiddii ku dhex riday. Intuuna saliidda ku dhex ridina waxay tiri, waxaan kaa codsanaa inaad lafayga ta ururiso, walba hal meel ay ugu aasto, hal meel si lafayga ay uga soo baxaan maalinta qiyaamaha. Lafihii marka uu aruuriyey, hal aruuriyo meel ha lagu aaso. Lafihii gabadhi waa la ururiyey, meela lagu aasay. Lafihii marka waxay noqdeen in la dareemo, ay dareemaan dadka ahlullaahiga ah. Jibriil iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam way arkayeen carabta ka baxayso. Maxaa yeele waxay ahayd gabar ku dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteeda difaacanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka karaamadaas iyo nuurkaasuu ka daahayray in lafaheedii ay noqdaan lafa ay iska udgaa ay noqdaan. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam rixladan waxyaabaha uu ku arkay waxaa ka mid ahaa inuu arkay qoom faruuryaha laga jarjaraayo, ta maqasya waaweyn la qaatay, faruuryaha laga jarjaraayo. Faruurtaa markii la jaro koro, ta hoose intii la jaraayo ta kore way raysanay, ta hoosaa la jaraa ta kore intii ta hoose la jaraa ta kore raysanayso. Nabigeena waa yaabay, wuxuu yidhi man haaulaa'i yaa akhi ya Jibriil, waxaan maxay yihiin dadkan saan loo cadaabaya, dhibaatada haysa maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi haaulaa aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim buu yidhi. Dadkan waa dadka hilbaha ummadda cuno, macnaha waxaa weeye waa dadka muqtaabiinta ummadda xanta wey. Marka waxaa weeye qofka walaalkaa inaad wax xumaata aad ka sheegto oo marka uu dhibsanaayo. Nabigeena wuxuu ku tilmaamay marka uu ka hadlayay inay tahay qiibadu dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka wuxuu dhibsanaya inaad ka sheegta hadduu raba ku maqlaayo. Haddii aad fiirisana waxyaabaha hadda ay weliba kitaabkan adkaarka Imaamu Nawawi se uga hadla waad la yaabaysaa. Haddaa iljibisa xataa far aad fiiqdo waxaasoo dhan wuxuu leeyahay qiibo wa iljibis fiiro farta ku fiiq wax wal Wax walba oo dabeecad dadka iska ah qiibuu ku tilmaamay. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala markuu baashan qiibada uu ka hadlaya wuxuu yidhi: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta? Ma jeceshiin walaalkiin oo mayda inaad cuntaan? Waa walaalkaa qofka ah inaad cunto lama jeclo, asagoo dhintana kaba daranba. Marka waxaa weeye waxaa laga dhigay wax walba inay ka liidato, wax walba inay ka liidato. Marka wuxuu yidhi dadkaas baan arkaba wure ayagoo markaa sidaas loo cadaabayo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta lagu qabtay xilqo qasaa'id iyo digriyaal ah oo ay xuskooda iyo sawaabkooda u niyeysteen mashaa'iikhdii diinta iyo waalidiinta oo caawa halkan lagu xusayo, waxaana goobjoog ahaa dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Samatariya. Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.